Wax lagala laabo karo ama madaxweyne ama kan hayo, kan jooga iyo midka soo socda iyo mid kale oo imaan doonaba, wax asaga gacanta ugu jiro macnaha ula laaban karo, macnaha wixii keliya wuu sameyn karaa oo qaybgalka iyo wixii dadku ayagaa macnaha isdoorta, ayagaana ninkaa doorta firdhiya. U malayn mahayo in cid bani aadan oo maanta oo macnaha madaxweynaha hadduu baxay iyo kan kaloo yimaadaba gorgortan siyaasadeed horta halkaa horta ma gasha marka koowaad. Taas horta kaan leeyahay. Tan kaloo ah in dhaban cad iyo howshan kaloo socotana serious oo hadda
War waa islaamaya dhammaantiin.
Waa laga qaad soo dhow.
Ikaad walaalkay. Marka tan kaloo ah ra-iisul wasaaruu doonaya iyo waxaas, horta niyo ninka Xasan Sheikh ah asaga meel baa u cad. Meesha u cad waxay tahay haddii uu rabiyo nimankan wuu ogyahay gorgortanka iyo waxay la imaan doonaan oo dhan wuu ogyahay, baashaana lagu heshiin doonin macnaa wuu ogyahay. Xamse nin u dhaama inuusan imaan doonin wuu ogyahay, nin ma jirto asaga isgowracayo. Laakiin dadka siday rabaana waxay tahay in halkaas wax ka dhacaan. Teeda kale 4ta sano Xamse wuuba dhammaystayba, haddeeba xataa dhacda in wax la wuxuu wadaa sharciyadda inuu weli sii wado, baarlamentary weli inuu fadhiisanayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa in qodobadii afarta qodob iyo hadda shan qodob oo kale lagu daray inuu macnaa wiigan ka shaqeeyo ayagoo meesha joogaan. Marka Xasan waxba muuse ka tanaasulin, waa in raggaana waa dad lasoo wada qasbay oo beesha caalamka soo qasabtay. Midda kale, update kale oon ku hayno waxay tahay Xasan, believe it or not, waxa keliya oo raggan isugu wacaya waxay tahay way imaadeen halkaas sabir in lagula galo oo loo dib been isugu soo noqonaynaa keliya. Waa Xasanna ulajeedkiisana wuu cad yahay, meeshuu u socdana way cad tahay. Muqdishona horta ogow, cid kula dagaalami karto, qori usoo qaadan karta ma jirto. Bareesharkii Farmaajo lagu hayo laguma qaban karo Xasan Sheekh, oo maanta ma jirto cudad maanta Muqdisho kaga hor imaan karto wax samayn karto.
Wallaahi Daljirow, halkaa aan kaa dhex galo inaadeer, annagu waxaanu ognahay Siciidani shuruudaha uu wato ee uu hordhigayo, waxna dadkaa la maqashiinaya oo wataa macnihii dastuurka ha laga laabto, doorashada xilligeeda ha la muddeeyo, waa dadka tala maqashiinayo. Laakiin kuwa hoose miiska u saaran waxaa ka mid ah maamulka Waqooyi Bari hadda halkaa ka dhisan ee dowladda federaalkuna ay aqoonsatay. Marka taas awgeed ayaa miiska u saaran. Marka gorgortan wax allaale wixii fiiri, listen to me, listen to me.
War Siciidana waxa jilbaha dhulku dhigay waa waqooyi bar maamulka
Inaad erikaadi, inaad erikaadi, horta dee yar murugala.
Nin weynow, inaad
Siciidani wax allaale wixii 16-ka xildhibaan Warsangeli iyo Dhulbahanti leeyihiin, siduu allaale siduu ku heli lahaa wuu u samaynayaa Xasan Sheekh. Isagana macnihii shuruuddiisa koowaad ee qarsooni waa taa wey, waxaan dastuurka ha laga laabtay iyo
Waayo, su-aal baan ku weydiinaa, nin weyno.
Marka ii kaadi dee, hadalkaaga waxaan u arkaa inaad reer koonfureed tahay, Hawiyaa tahay miya adigu?
War heedha, Hawiyaan ahay horta, nin ay dhegaysanayo.
Dee haya, haddaba macnihi eeg adigu haddaba xaqiiqada wajah, annaga ma odhanayn saas, xaqiiqada wajah.
Maamul goboleedku fiiri.
Xaqiiqada waxaanu ka hadlaynaa annaga macnihii fiiri hayse odhan qolka, anigu nin reer Waqooyi Bari aan ahay, calankayga baa isa, nin Dhulbahantaa baan ahay, laakiin xaqiiqada de inaan ku sheekeynaan rabnaa.
Nin weynow.
Anagu waxaanu ka hadlaynaa waa wax jira wey, waa fakti jira wey oo cid waliba ay og tahay.
Waayo, nin weyno, nin weyno, inaad halkaas
Marka marka inay Xasan inuu Siciidani waxa ugu badan oo ka gorgortamaya ay tahay maamulka Waqooyi Bari iyo xildhibaanada reer Waqooyi Bari, especially kuwa Warsangeliya, kuwa Dhulbaante. Kuwa Warsangeliya cid ba horta inuu kala hadla, kuwa Dhulbaantana sidaas leeg. Marka wax doorashana sideedaba waa xildhibaanada yaa soo xulaya, qaabkee loo soo xulayaa, goormaa doorashada waxa intaa siyaasadda Soomaaliya oo dhan waaba intaaba gebigooduba waa xildhibaanada sidii loo soo xuli lahaa.
Halkaasaan inaad Daljiro, sug sug, aniga nin weyn oga jawaabay arrintaas oo maaragtay ka haya xog aad u weyn oo ka haya. Horta nin weyn oo ku salaamaya in adeer, adiga iyo dhammaan akhyaarta kale meesha saaran. Horta waxa weeye qofku waxbuu dooni karaa, waa sax in Deni waxyaabaha u wati iyo maaragtay shirka waxyaabaha ku gadaaman inay dadku kala duwan yihiin, laakiin waxaana in adeer waa wax macquula oo dee suurtogeli kara, waxana waa waxaan suurtogeli karin. Maanta meesha la marayo horta Deni iyo Axmed Madoobe maxaa keenay?
Ku socodee warka, ku soco.
Ayagu iska lahaayeen oy dantooda iyo maaragta aragti ay leeyihiin ay ku imaadeenba, mase danaha iyo waktiga waaqica hadda jiraa khasbay? In adeero, waad ogta Deni hadduu Xasan Sheekh la heshiinayo, hadduu la shirayo iyo hadduu dowlad federaal la hadlayo, wakhtiyo badan oo ka wacan arrintan baa soo martay, muusan iman Lamana hadleen.
Shaashada garaaca.
Eeg, lamana hadleen. Sababtana waan kuu sheegayaa. Sababta waxa weeye, inaadeer, bahalka doofaarka dhahaan haddii labada iligee waaweyn laga bixiyo, waxa weeye meel wax ku qaniina ma laha. Deni iyo ninka la dhaho Axmed Madoobe, labaduba doofaar labada iligee waaweynaa laga bixiye waaye. Imaaraad baa laga saaray waddanka. Imaaraad oo biili jiray oo waxa weeye ciidamadooda iyo waxa weeye mushaarkooda bixin jiray oo waxa weeye guntiga hayey oo waxa weeye ku dirayay dowladda federaalka iyo Soomaali inaysan heshiinin, waxa weeye gundhig u ahaa, ayaa meesha laga saaray. Dana ka waaweyn iyo dowlado ka waaweyn oo ka awood badan baa meesha soo galay. Godkoodii baa biyo ugu galeen. Maadaama godkoodii biyo loogu galeen oo meel loo noqdaana aysan jirin, dantu waxay ku khasbaysaa marka inay Madaxweyne Xasan Sheekh gondahiisa imaadaan oo ay lugaha qabsadaan oo ay dhahaan: "Waa kula shiraynaa, waxaa rabta waa kuu samaynaynaa." Eeg, ma aha caqli iyo ra'yi iyo fikir ayaga ka yimid, ma aha. Waxa keenay xaaladda iyo marxaladda la marayaa keenay. Okay, haddaba markay sidaa tahay, Xasan Sheekh muxuu kala heshiin karaa ayaga? Waxba kalama heshiin karo. Maalinkay awoodda ay lahaayeen, awoodda haysteen, Imaaraad u joogay, lacagaha haysteen, la biilayey, waxa weeye ciidamadooda la tababarayey, mushaar iyo wax alla waxay doonaan la siinayey, Imaaraad meel kasta ku qasanayey, dowladda Soomaaliya waxa weeye fadhiid laga dhigayey, maanta lama joogo. Nin aad ka xoog badan tahay ood beerka kaga fadhido ila heshiis suurtagal maaha. Labada iligee horaad ka siibaysa iyo labada dambaba labadu waad ka siibaysaa.
Oo weliba xildhibaanadaada isii.
Inaadeer, sug, sug inaadeer. Okay, waxaa imaatay arrinta Waqooyi Bari. Inaadeerow, arrinta Waqooyi Bari meesha ay marayso maanta waxa weeye meel gidaarkii ugu dambeeyey iyo stageka ay taagan tahay. Dowlad goboleed Soomaaliya ka dhisan oo gaaray ma laha. Masraxa iyo miisaska waaweyn ee siyaasadda iyo Geeska Afrika lagu falanqaynhaye maanta lagu jaangoynayo iyo juquraafikali iswareejintan 360 degree ay iskala wareegtay siyaasadda Soomaaliya, masraxeeday taallaa. Waxa maxaa la dhihi jiray Waqooyi Bari waxaa kow ka ah shirka ugu dambeeyaad og tihiin ee Riyaad ka dhacay ee Sacuudigu garwadeenka ka ahaa ee defense agreement pact lagu galay, heshiiska difaaca qaran ee wadajirka Sacuudiga iyo Soomaaliya ku galeen. Marka uu dhammaaday shir, waxa weeye dowladda waqooyi, dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Soomaaliya Sacuudigu ay leeyihiin baa yaa halkaa ka furmay. Shirka wadahadalkiisoo dhan muxuu ku qotomay? Wuxuu ku qotomay in sida ugu dhaqsaha badan loo dhiso dekadda Laasqoray, base militaryna laga dhiso, waxa weeye dowladda Waqooyi Bari laga dhiso. Turkiga ayaa maalgelinaya ciidamada iyo tababarka iyo mushaarkooda sida dowladda Turkigu hadda Turkisom ay ugu leedahay Muqdisho.
Maxaa laga dhisay? Halkaa igu Halkaa igu celi. Maxaa la dhisayaa baa tiri?
Waxaa la dhisahayaa base military, wax la dhaho naval base military in Somalia.
Xagee baa laga dhisayaa? Xagee laga dhisayaa, inaadeer? Xagee laga dhisayaa?
Dhisayaa Waqooyi Bari baa laga dhisayaa, ma garat? Okay.
Ma war cusub oo hadda soo baxayba mise waa
Arrintaas marka War cusuba hadda soo baxay weeye. Maxaan kuu sheegayaa, inaadeer, adigu waxa weeye waxaad ka warramaysaa siyaasadda iyo wejiyada iyo maxaa la dhihi jiray, hebel baa hebel soo dhaweeyaad ka hadlaysaa. Anigu waxaan kaala hadlayaa facts iyo reportka iyo waxa weeye waxyaabaha istaraatiijiga ee iyo meesha la taagan yahay. Nin la socda, inaadeerow, matid inaadeer, nin weynow, waxaad u baahan tahay inaad wax akhrisid, inaad spaceka aadid, inaad waxa weeye reportyada ay qorayaan.
Inaadeer dee jacayl Adiga jacaylkaagaad ka hadlaysaa iyo rabitaankaaga.
Maya, jacayl
Waxa hadda aad ka hadlaysaa waa waxa maskaxdaada ka
Sacuudigu
maya, jacayl Inaadeer sug.
dhex buuxaya iyo naftaada. Adigu aragtidaada ku soco.
Inaadeer sug.
Eeg, adigu jacaylkaaga iyo aragtida sida ay sidaad ficnaan lahayd baad ka hadlaysaa, in halkaa xero weyn laga dhiso, in ciidan madaafiic laynoo keeno, in diyaaraduhu Laascaanood soo fadhiistaan.
Waayo, Maya,
Waa waxyaalaha naftaadu ay jeceshahay weeye. Marka ku soco, ku soco, soo gabagabee, soo gabagabee.
Inaadeer, waxa weeye waxaa la dhisayaa heshiiska ugu dambeeyey ee waxa weeye Sacuudiga iyo dowladda Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliya si saddex geesood ay u wada galeen. Waxaa ku qoran wax la dhaho Vision 2030 baa ku qoran. Okay, Vision 2030 Waxaa lagu
Xagee lagu galay? Xagee lagu galay? Waqooyi Bari yaase uga qayb galay? Waqooyi Bari wasiirkee baa uga qayb galay? Xagee lagu qabtay?
Inaadeer, war wixii dee lama socot.
Maya, noo sheeg, adaan ku weydiinanaya. Fiiri, eeg.
Maya, anaa kuu sheegaya.
Dee maya, waa xagee bay ku dhacday? Annagu xagee wasiir hebel oo Waqooyi Bari wasiirka noocaasa ama madaxweynaha noocaasa Baa ka qayb galay oo halkaas wax ka dhaceen, noo sheeg.
Wareedhe. Waa kuu soo wadaa.
Ogyahay, fiiri base weyn oo Air Force
Dayaade Inaad Daljirow ikaadi,
Daljirow, inaad muurgal, inaadeer muurgal. Daljirow, Hadal hadal ma dheera ninkan okaada aynu adigu waxaad noo sheegtaa waxaana xaggee bay ka dhaceen?
Daljirow ikaadi.
Kolley waa TV, kolley waa TV keliya aad daawanaysa, muraayaddaa kuu shidane, xaggee bay waxaana ka dhaceen?
Inaadeer, wallaahi hadda haddaan teleefon kale haysan lahaa, halkaa shaashadan kuu soo saari lahaa wax alla wixii TV-yada caalamka oo dhan ay ka qoreen, ayadoo weliba English ku qoran. Ma aha xitaa af Soomaaliya, Carabi toona, Carabina way ku qoran yihiin, laakiin ayadoo English ku qoran baa halkan kuu soo saari lahaa. Eeg waxa dhacaya, inaadeer, wax Soomaaliya hadda ka hor ka dhacay ma aha. This is waa rare wax la dhaha waaye, rare yacni waa waxaan dhicin oo Soomaaliya ka dhicin. Stageka iyo marxaladda la marayo, xilligii dib loo istaagi jiray, xilligii wax layska dhegaysan jiray, xilligii la dhihi jiray habar baa halkaa fadhido keligeed meel isku xidhay, wixii waa laga tegay, in adeer. Waddan awood, waddamo aad u weyn oo awooddoodu waxa weeye caalamka iyo waxa weeye caalamul islaam ugu xoog badan baa soo galay siyaasadda faro.
Okay, waayo, su-aal kalan halkaa taa halkaa inoogu xidh. Su-aal baan ku weydiinaya, ma noo sheegi kartaa Axmed Madoobe iyo Siciidani maanta Xamar bay ka degeen, Xalanayna caawa joogaan oo u hoydeen, waxa ay doonayaan iyo waxay ka hadli doonaan miiska u saaran, ma noo sheegi kartaa?
Ha, haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya, 2 minutes. Okay, waxaa imaaday Axmed Madoobe iyo Deni. Axmed Madoobe iyo Deni horta labadoodu isku qorshe ma aha. Haddaad moodayso inay isku qorshe yihiin ama ay isla socdaan, islama socdaan.
Muxuu mid waliba wataa? Mid waliba muxuu wataa? Kala saar.
Mid waliba wuxuu wataa kuu sheeg. Mid waliba wuxuu wataa anaa kuu sheegay.
Haye, ku soco, ku soco, Ku soco.
Maqal. Okay, Axmed Madoobe ninka la dhaho horta shirka kagama qaybgelahayo, asa Jubbaland president kagama qaybgelayo. Wuxuu kaga qaybgelayaa oday Soomaaliyeed oo aan xil haynin oo waxa weeye maxaa la dhihi jiray, odayaasha la baxay golaha mustaqbalka. Dee sugda, inaadeer, su'aal baad weydiisay.
Inaad dee waxaa ma dhegeysan karnee.
Maye,
Inaad fiiri, ayar ayar maxaa ku qoran? Ayar ayar ayar.
Wareede, wareede weynow.
Waxaa ku ixtiraamaya inaad waxaa ma dhegeysan karnee.
Maya, inaadeer, ma su'aal baad weydiisay, eeg.
Si caadi ugu hadalno. Eeg. Waxaa ma Madaxweynihii Jubbaland baad leedahay oday Soomaaliyeed buu Maxamed
Horta is dhegeysano. Waayo, inaadeer, horta aan dhameeye, nin weyn aan dhameeye.
Si aynu caadi u sheekaysanno, inaadeer naga daa macnihi waqtiga ay naga luminin, dad kale ay nala saaran, inaadeer macaan, madaxweynihii Jubbaland baa oday Soomaaliyeed ku yimid, wax macquula maaha.
Two minutes. Maye, horta, Warde nin weynow, Su'aal baad i weydiisay, inaadeer, aan dhameeye, wixii kaa raaca ka jawaab, inaadeer, su'aal baad i weydiisay.
Hay waxaan dhegeysan karaa, igula hadal macnihi waxaan rabaa Anu halkan ma rabo, fiiri fiiri.
Maya. Qalbadaadu waxay jeceshahay baa rabtaa markiinaan kaaga sheekeeyo.
Fiiri. Maya, fiiri horta, fiiri.
Inaad de ma ilmo carruur ah
Inaad horta dhegeysa ayar, horta inaad dhinac yar dhegeysadee, waa ku ixtiraamayaa. In badan baa hadda waqti ku siiyey, waa ku ixtiraamayaa. Qolkan waxaan usoo furaa inaan aniguna nafteyda run u sheego, dadkana run u sheego. Marka ma rabo been aan arkayo ma dhegeysan karo.
Maya, waxaad jeceshahay inaad ka
Horta listen to me dee, listen to me, inaad been aan arkayo adigana kaa dhegeysan maayo, qof kalena ka dhegeysan maayo. Haddaad rabtid inaan ku dhegeysto, waxaad tidhahdaa madaxweynaha Jubbaland waxaasuu wataa, anjadahaasuu wataa, qaabkaa iyo qaabkaasuu wataa. Laakiin haddaad igu tahayd oday Soomaaliyeed buu kaga soo qayb gelayaa Jubbaland madaxweynaheedii maaha, dee ma ku dhegeysan karo.
Okay.
Ma dhegeysan karo.
Okay.
Oo miyaa Garaad Jaamac loo yeedhay markaa?
Inaadeer sug, inaadeer sug. Horta Jubbaland ha ii dambayso, Deni baan kugu hormaraya, inaadeer. Horta Deni ninka la dhaho qorshaha uu wato waxa weeyo, maadaama uu khasban yahay maanta oo Deni meel geed kale oo uu qabsadaa aansi jirin, oo Imaaraad meesha ka baxay, oo nin gar barikantaalaya aan jirin, Deni meesha keliya gebi horta Deni gebiisaba waa nin dee lagu shaqaysto. Xasan Sheekh baana ku shaqaysta doorasho waa liibaanaha lagu liibaana ma liibaanaha lagu liibaanay weeye Deni. Eeg, hadda laftirkeeda wuxuu u yahay ninka la dhaho maxaa la dhihi jiray, uu u yahay campaign ama lacagtiisa iyo wixiisa oo waxa way ku waxaynaya ninka la dhaho Xasan Sheekh. Waadna arki doontaa, inaadan hadalkaygana meel ku qoro. Okay, laakiin qorshaha uu wato Deni maxaa weeye? Deni qorshaha uu wato waxa weeye inuu dhaho, maxaa la dhihi jiray, Xasan Sheekhow, wax alla waxaa rabti waa kuu samaynayaa, wax alla waxaa rabti waa kuu samaynayaa. Haddaa rabti 2 sano ku darso, hal sano ku darso, laakiin waa inaad, maxaa la dhihi jiray, aniguna waxa aan rabay inaad ii samayso oo ah inaad ra'iisul wasaaraha bedeshid, inaad, maxaa la dhihi jiray, waqooyi bari iga maxaa laga waxays. Laakiin inaadeer, take it my word, hadda soo maanta shirku soo beri ma furmayo. Aniga waxaan ku tusayaa shirkaas oo natiijo la'aan ku soo dhammaadaan ku tusayaa. Sababtana waan kuu sheegayaa. Waxaan ku idhi Deni ninka la dhaho rabitaan iyo misk kuma socdo. Hadduu ku socon lahaa mar horuu iman lahaa.
Hadda Deni
Kan jaraa'idkan Sharqal Awsad maaragta Sharqal Awsad
Inaad
Inaad soo dhigo, inaad soo dhigo. Isku mowqif baa tihiin, isku aragti baa labadiinuba Xamar baad difaacaysaan, waan ku arkaa.
Let me finish.
Labadiinuba dowladda Muqdisho aad difaacaysaan. Ii kaadiya inaad ii kaadiya.
May, horta nin weyn inaad horta dhegeyso.
Maya, muur yar gal, gabadhaasaan siinayaa inaad soo gabagabay.
Maya, one minute keliya, one minute keliya.
Waa soo
Maya, maya. Dee haye, horta ii kaadi.
Niman yahow, muudh balgala bisinka ee.
Ii kaadi, Xamaray, Xamaray, muur gala, Xamaray, muur gala.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamaray, muur gala. Soo dhowo.
War horta nin weynoo waan ku salaamay in adeer, aad iyo aad waan ku salaamayaa iyada iyo maxeedatay ummadda halkan wada saaran, ragga nina ragoo waan idin wada salaamay. Horta waxa weeyaan nimankan ku hardamaya Muqdisho baan doonayaa inaan inka idhaahdo. Nimankan horta Muqdisho ku hardamaya, horta kuwa qabaa'ilada ku taageeraya ee halkan u moodaya inay iyaga u shaqeeyaan, horta nimankan idinka idinma shaqeeyaan, waan idiin warramayaa. Markaanu u hadallo scholarly, markaanu u hadallo, Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo horta wuu faa'iiday. Muxuu ka faa'iiday oo uu aad ugu farxay? Imaatinkii Israa'iil ayuu aad iyo aad ugu farxay. Waana idiin soo halxidhaalaynayaa waxa uu ninkaasi ka faa'iiday ee uu ugu farxay imaatinka Israa'iil. Ninkii horta lacagaanu weligii arag iyo maal iyo dowlado aan u soo jeedin iyo ummadaan u soo jeedin ayuu horta helay. Wuu ku lacagaystay arrintan Israa'iil ay timid Somaliland. Taasi horta barwaaqo ugu horreysay iyo farxad ugu horreysay hor iyo dibba umay jirin. Wuu ka faa'iiday. Lacag baa sidaa ugu diiqalyaynaysa, ugu shubmaysa, ugu shumaysa, ugu shumaysa, ugu shumaysa, ugu shumaysa. Imaaraad haddaad la socotaan international maxay ahayd newsyada, maanta senator of maxay ahayd ah foreign relationka United States of America, nimanka la yidhaahdo Tigreegu waxay ka yihiin well maxay ahayd known United States of America. Waxay nacam waxay ku leeyihiin jaaliyado xoog badan, inkastoo aanay siyaasadda ku jirin, haddana waa niman Christiana oo waxay ay dhabarka saaraan nimankan la yidhaahdo evangelical Christianska iyo the whole maxay ahayd Christianity ayay dhabarka saaraan iyagiyo Amxaaradu. Abiy Axmed maanta waxaa lagu eedeeyey nimanka iyo ninkan foreign relationku Imaaraadkii buu eedeeyey. Wuxuu ku eedeeyey in Imaaraadku ay wadaan qalalaaso ay ka wadaan Horn of Africa oo ay smuggling hub ah ay gelinayaan. Eg, waa Imaaraadkii uu Maraykanku ku shaqaysanayey. Marka horta sheekadii ahayd maxay ahaydayta Imaaraad waa lasoo afjaray.
Arrinkaa aad sheegayso waa sax, anigaa soo akhriyay laftirkaygu.
Waxa soo afjaray nimanka Sacuudiga ah iyo Maraykanka laftirkiisa. Maraykanka Sacuudigu waa very important. Sida ay koofiyad yartu importantiga ugu tahay, mid ka sii daran ayay Sacuudiga, waayo waa si cicaan maxay naasaha lahaa oo uu maalayey ay maalayeen weeyaan. Markaa horta Imaaraad qorigiisii waa la tuuray. Nimankan maanta ka yimid Kismaayo iyo Garowe ee uu lahaa ninkan la yidhaahdo magaciisa la yidhaahdo madaxweynaha Puntland. Anuu madaxweyneyaal uma aqaana nimankan, waxaan u aqaan dhammaantood gobernatoriyaal. Madaxweyne lama yidhaahdo nin gobol yaroo qabiila fadhiye. Nimankaa waxa lagu maxay ahaydaytay waxay yeeleen oo soo khasbay oo keenay meesha, lacagtii ayaa go'day. Imaaraadku totally America si hoose iyo si koraba way ugu sheegtay, jooji baa layidhi qalalaasaha aad waddo, waayo Sacuudiga in badan dacweeyey oo ka ashtakooday oo yidhi instability bay ka wadaan gobolka. Marka lacagtiina dee Sacuudigu meeluu
Tolmaane, khadkaa kaa xun maa? Waa maxay khadkaa kaa xun? Hadalkuu kaa gogo'aya.
Soo galay meesha saca irmaanee Maraykanku soo galay.
Toolmoon khadkaa ka gogo'aya.
Dee ninkii maanta ka hadha oo aan iyaga la socon maanta waxaan ku uri waa laga lacag badan yahay. Meeshanna xildhibaanada iyo xilkaba waa la iibsadaa, ma ku yimaada asagu doorasho lagu soo doorto. Lay maqlayaa?
Waa lagu
Ay maqlayaa imika.
Sacuudi Carabiya Sharqi Oosan laga wareysanaya arka shalay. Haa, Tolman, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa inadeer.
Waa lagu maqlayaa Tolmaan, laakiin khadka kaa go'ay.
Okay, haddaba suga, haddaba suga. Anigu waxaan idiin sheegayaa, ma ninkii Sacuudiga raaca maanta ninkan lefeen way soo masalafeen, waayo Imaaraadku yaa, lacagi ma jirto.
Tolmonay, nin weyn u sheeg, waxaa dhahdaa waa dambaysaa Sacuudiga soo raac ku dheh.
Lacagi way dhammaatay Waana la faquuqay nimankaa oo waxaa la yidhi ka baxa arrimaha maxay daytay halkaa. Marka waxaan qabaa anigu ninka la yidhaahdo Xasan Gurguurte, Xasan Sheekh madaxweynaha, yaanan caayina, raallaha iga ad, laakiin Gurguurte waa naynaastiise, maan caayin anigu, dadkana ma caaye. Waxaa lacag, lacag, lacag waxa ku lumiyey lacag, lacag, lacag iyo laaba la socodkee. Waxaan ku idhi lacag
Ku soco.
Lacag baa taalla. Muruqana ninkii lacagta haysta ayaa dhufsanaya. Xasan wuxuu dhex fadhiyaa maaliyad iyo maal ayuu dhex fadhiyaa, maal iyo maaliyad. Ninkii maal iyo maaliyad haystaana dunida maamulaya. Yaa waa halkii heestii odhanaysay maxay ahaydaytay, ninkii lacag laa dunidan leegleegsadee maxaa loof maran taraa. Marka Xasan nimankani way soo
Laakiin ugu dar, Tolmone, ugu dar goobta istiraatiijiga ee Sacuudigu degaya inay tahay waqooyi bari. U sheeg nin weyn.
Meeshay doonaanba ha degeene, Xasan lacag buu dhex fadhiyaa. Meeshana siyaasadi ma jirtee, lacag baa socota. Xildhibaanada waa la iibsanayaa, nin walba waa la iibsanayaa. Xasanna lacagtii intay ka badatay, ka badatay, ka badatay ayuu barkadaa habeenkii. Sacuudigiibaa sidaa ugu diiqalyaynaya, ugu shubaya.